Walihaada ha la yaabin in ahlu cilmigu ay ahlulbidaca radiyeen radin ka badanta ay kufaarta radiyeen. Laga soo bilaabo markii alfiraqu alictiqaadiyat lmubtila ay soo baxeen, sida dadka qaarkood oo casrigan jooga masalada ay u dhigaan miyaa sababto oo ay yidhaahdaan gaaladii baa idinka nabad gashay oo muslimiinta idinkama nabadgelayaan. Faham qaasir jiddan weeye inuu ku dhahdo Bushna ka hadli maysid, Alqaacidana waad ka hadlaysaa. Kuwani fisqigooda iyo dulmigooda dadka diin uga dhigi maayaan. Nin iska bareeroodo isagu baadilka muuqda doonaya ayuunbaa raaco u taga, laakiin kuwani baadilkiibay diin ka dhigayaan. Casriganna waa saasoo kale wey. Hadaad aragto culamaa ahli sunna wa ruduuduhum calaa ahli lbidac ay ka badan tahay ruduuduhum cala alkufaar, labaduba ha jiraane, sababtu waa taasi ogow. Waayo talbiiska iyo shubahaadka dadka xaqa lagaga luminayaa akharu cinda almuntasibiina ila alislaam min ahli alahwaai walbidac. Saabicata cashara anahu lam yusadaq, lama rumaysan, kadibuhu, beentiisa, ila bitilka alkelima, kelmaddaas sababteed mooyaane wax kale beentiisa looma rumaysan, alatii kelmaddaasoo sumicat laga maqlay min asamaa, xagga sare. Isagoo beentaa faraha badan sheegaya haddana in la rumaysto oo dadku warkiisa beenta ay aqbalaan waxaa sababaya dadku waxay ku dagmayaan kelmaddaa runta ah. Waa kuwan odhanaya soo kii sidaa nagu yihi maalin heblaayo ee sidii uu sheegay ay u dhacday ay noqotay. Marka dadku kelmaddan xaqaa bay ku dagmayaan, waxaanay khaflad iyo mooganaan kaga sugan yihiin camaa qaaranaha min alkadibaat, beenaha faraha badane la socda. Taasina waxay daliilu tahay, wahada daliilu calaa khatari talbiisi alxaqi bilbail, in xaqa markaa baatil in la huwiyo oo laysku dadka layskaga dhex daro xaqa iyo baatilka oo laysku dheeho, halista ay leedahay. Beentaa faraha badanee faaliyuhu sheegayo ama sixiroolow in la aqbalo oo isaga laftiisuna uu noqdo maqbuul cinda annaas, dadka agtooda mid mansilo ku leh, dadka dee baatilka moogan. Sababtu waa talbiisu alxaqi bilbaatil. Oo hadduu la iman lahaa baatil maxdiyo barax tiran, warkiisa lama aqbaleen. Ee in warkiisa beentaa la aqbalo waxaa sababaya intan xaqee uu ku khalday. Waa sida qofka haddii la doonayo in la sumeeyo, sunta oo mutaxan looma keeno oo lama yidhahdo dhiidhiitidaa ama dhibtaa cab aada ku dhimatide, waxbaa loogu daraa oo ku carabtu yidhaahdo dasa suma fi lcasal, suntii malabkuu qofka u dhexgeliyay. Marka qofku malabka ayuu arkaa ee suntu uma muuqato. Wakadalika waa kuwa yidhahda marka ay geela ka hadlayaan, yacnaa laanka aragta ee laagga ma og tahay. Waxaa laga yaabaa inuu jiro geed jar ku yaalla, marka hasha geedkaasaa u muuqanaya laanka ku yaalla ee quruxda badan, kaasay u hunguroonaysa, laakiin jarkan geedku uu ka laalaadaa uma muuqdo. Marka jarkaasay ka dhacaysaa, waxa dagayna waa maxay? Waa laankaa ku yaalla geedkaas ayaa degaya. Dadkuna waa sidaasoo kale un, oo baatilka inay aqbalaan oo uu noqdo maqbuul lada annaas, dadka cuqalada agtooda mid la aqbalay inuu noqdo, waxa keena waa talbiiska weeye, in xaqii in baatilkii in xaqa la raaciyo, si intaa xaqa ahi ay u noqoto dabin dadka lagu aqbalsiinayo baatilka. Walihada waajibku waa maxay? Alwaajib waa ataxdiir miman yulabisu alxaqa bilbatil. Qofka baatilka maxdiga ee baraxa tiran la imanaya waxaa xagga luminta ummadda ka daran ka xaq iyo baatil isku daraya, kaasaa ka daran. Walihada ashcariyadu akharu idlaala min gayrihim, ashcariyadu xagga luminta waa ka badan yihiin, luminta ay ummadda lumiyeen firaqa kale. Oo muctasilada si aan loogu dagmayn ba ashcariyada loogu dagmaya, leannu saynu insha Allah ku arki doono markaynu gaadhno kutubta alasmaa wasifaat ka hadlaysa, jamacuu bayna usuuli asalaf wa usuuli lmutakalimiin. Usuushii salafkana waxbay ka qaateen fi lcaqaa'id, usuushii mutakalimiintana waxbay ka qaateen, labadaasay isku dareen.
Marka usuushan salafka ee madhabkooda wax ka midi uu ku jiraa waxay sabab u noqotay dad fara badan inay ku dagmaan madhabkooda baatilka oo xaqii waxa weeyaan ay moodaan. Wahaakada muctasiladuna marka jahmiyada loo eego, wakadalika waxa weyaan aljahmiya marka loo eego kufaarta asliyiinta ee diintaba aan soo gelin. Walihaada Ilaahay subxana wa tacala kitaabka wuxuu usoo dejiyey in xaqa iyo baatilka la kala saafo, ahlulxaq iyo ahlulbaatilna dadka ay u kala caddaadaan si aan loogu dagmin. Ilahay wuxu uhi wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaadka maxaa loo tafsiiliye loo kala dhigdhigay oo bitafsiil aayaduhu ay uga hadlayaan masaa'ilkan iimaanka iyo tawxiidka iyo caqaa'idka? Waa kuwa mujrimiinta aladiina yulabisuuna alxaqa bilbail, yulabisuuna cala annaas, si kuwa wadadooda ay u caddaato oo baadilnimadooda dadka ay ugu caddaato oo deetana dadku ay isaga ilaaliyaan. Marka kuwa in laga diga aad bay waajib u tahay. Culimaduna aad bay u caddeeyeen waxyaabaha baadilku inuu faafo dadkuna ay aqbalaan keena ee u daran inuu talbiiskaasi uu ka mid yahay, in baadilkii wax xaqa la raaciyo si ay nafuhu u aqbalaan ay ugu dagmaan. Bal waxaan idiin akhriyayaa dhowr hadal uu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah. Majmuuc lfatawa mujaladka afraad safxada 51 wuxuu ku uri: waman sabra min ahli lahwaa'i calaa qowlihi fadaka lima fiihi min alxaq. Qofku isagoo lunsan oo ahlulbidaca haddana inuu baadilkiisii ku sabro maxaa keena? Fadaka lima fiihi min alxaq. Qowlka waxa xaqee ku jira baa sabab u ah inuu qofku baatilka ku sabro, oo baatil maxdiya hadduu yahay haaliban nafuhu ma aqbalaan. Id laa budda fi kuli bidcatin calayha طaa'ifat kabiira min alxaq aladi jaءa bihi arasuulu wayuwaafiqu calayhi ahlu الsunati walxadiid. Waayo waxaa laga maarmaana bu uhi bidco kaste oo koox weyni ay haysato inuu ku jiro wax kamida xaqi uu rasuulku la yimi, Ahlu Sunna walxadiidna xaqnimadiisa ay waafaqsan yihiin, maa inuu ku jiro yuujibu qabuulaha, bidcada in la aqbalo wax sababaya. Id ilbaailu lmaxdu laa yuqbalu bixaal, waayo baailka maxdigae baraxa tiran lama aqbalo. Dadka badankooda waxa dagaya waa maxay? Waa inta xaqa ah ee ahlulbidaca iyo ahlulbaailku ay ku sugan yihiin, intaasaa dagaysa oo ka indhatiraysa baailkooda. Mujaladka sideedaad safxada 37na wuxuu ku uri: wahaakada caamatu ma tanaazaca fiihi annaas. Waxay dadku ku murmeen badankiisu waa sidaa, yakunu maca haulaai bacdu alxaq, kuwaas iyagoo ahlulbaaila ayaa haddana wax xaqa ay haystaan, waqad tarakuu bacdahu, xaqii barh ka midana way ka tegeen, kadalika maca alaakhariin, kuwa kalena waa saas oo kale. Walaa yashtabihu cala annaasi albailu lmaxdu, dadka kama shabah galo, xaqa ugama ekaado baailka baraxa tirani oo baail markaa xaq lagu dheehay. Bal laabudda an yushaaba bishayin min alxaq, baailkii si ay nafuhu u aqbalaan ay ugu dagmaan waa in lagu barxo in xaqa. Falihada laa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabukum, fainahum hum aladiina aamanuu bilxaq kulahu wasadaquu kula طaa'ifati fima qaaluu min alxaq, fahum jaa'uu bisidqi wasadaquu bihi falaa yakhtalifuun. Marka waa masale muhima weeye, ahlubaailka xaqa agtooda yaalaha ku dagmi, baatilka agtooda yaalla eeg. Ahlubaailkana xaqa ay ku sugan yihiin ka taga lama laha. Walaa yudcaa axadu ilaa tarki alxaq, xaqa inuu ka taga axadna loogu yeedhi maayo, ee waxaa loogu yeedhayaa xaqa ay haystaan inay ku sugnaadaan, xaqa ka maqanna inay xaasiliyaan, baatilka ay ku sugan yihiinna inay ka tagaan. Waxaa kaloo ku yaala kitaabkiisa Jaamicu Rasaa'il juska labaad safxa 317 yiri: wa akharu maa yunfiqu bayna almuslimiina ma fiihi xaqun wa baatilu. Waxaa muslimiinta dhexdooda suuq ku yeesha ee socda ee hirgalaa waxa weeyaan waa xaq iyo baatil isku jira. Id ilbaailu lmaxdu laa yabqa baynahum, baatil barax tiran oo in yaroo xaq inaanay ku jirin muslimiintu ma aqbalaan. Daru tacaarud alcaqli wanaqlina wuxuu ku uhi juska toddobaad safxada 170: faina albaadila almaxda aladi yadharu butlaanu likuli axad Laa yakunu qawla wa madhaba liطaa'ifatin tadubu canhu. Baatil barax tiran oo baadilnimadiisu cid walba ay u muuqataa, madhab iyo qowl uu ku tago koox uma noqdo. Kooxahoo dhan adigu u fiirso, gaar ahaan ahlulqiblaha, baatil barax tiranoo baadilnimadiisu cid walba ay u muuqataa madhab uma noqdo, oo ma difaacdaan oo ma faafiyaan. Baatilka ile dadka in badan baa mukhlisiin oo xaqdoona, waxaan inuu baadil yahay hadduu u caddaan lahaa iskaga tegi lahaa. Inay baadilka ku dul sugnaadaan ay difaacaan ee dadka ugu yeedhaan maxaa sababaya? In xaqa baa ku jirta. Marka intaa xaqaa bay ku degan yihiin. Wainama yakunu baailan mashuuban bixaqi, waa baatil markaa xaq ku dheehan, kama qaala tacaala: lima talbisuuna alxaqa bilbail wataktumuuna alxaqa waantum taclamuun. Maxaad xaqa baatilka ugu dheehaysaan oo aad dadka iskaga dhex daraysaan xaqa iyo baatilka, xaqa aad u qarinaysaan idinkoo garanaya? Aw takunu fiihi shubhatu liahli lbaatil, ama xaqba kuma jire, wax xaqa u eeg baa ku jira. Wax xaqa u eegna waxa shubhada la idhaahdo. Wain kaanat baatilatan wabutlaanuha yatabayanu cinda nadari saxiix, laakiin shubhadu waa baatil xaqa u eeg oo ilaa dee loo fiirsado mooyaane baadilnimadeedu aanu muuqan ahayn. Marka ama xaq baa ku jira ama wax xaq u eegoo shubha baa ku jirta, taasaa dadka baatilka ku haysa. Marka masaladaasi masale aada iyo aada muhim u ah, ha fududaysanin markaa baatilka ay dadka qaarkood ama firaqa qaarkood diin ay ka dhigteen adoo ku dagmaaya xaqa agtooda yaala. Bal waajibku waa qofka talbiiska wada ee xaq iyo baatil isku qooshaya in dadka looga digo, waayo isaga ayaa dhibaatada xagga luminta ee ummadda uu ku hayo iyo hagardaamada diinta islaamka uu ku hayaa ay badan tahay. Waayo walihaada ha la yaabin in ahlucilmigu ay ahlulbidaca radiyeen radin ka badanta ay kufaarta radiyeen. Macanaa ahlulcilmi min ahli sunna laga soo bilaabo markii alfiraqu alictiqaadiyat lmubtila ay soo baxeen, kutubta iyo maqaalaadka ahlulbidaca ay ku radiyeen iyo ta waxa weeyaan ay kufaarta ku radiyeen, labaduba ha jiraana waxa badan ta ay kufaarta ku radiyeen, taas ayaa badan. Sababtu waa maxay? Sida dadka qaarkood oo casrigan jooga masalada ay u dhigaan miyaa sababtu, oo ay yidhaahdaan gaaladii baa idinka nabad gashay oo muslimiinta idinkama nabadgelayaan? Faham qaasir jiddan weeye inuu ku dhahdo Bushna ka hadli maysid, Alqaacidana waad ka hadlaysaa ama Daacishna waad ka hadlaysaa. Waa qof aan diinta si saxa u fahmin qofkaasi. Hadduu xataa Qur-aanka u fiirsan laha iyo axaadiida, ahlu shubahaadka xaqa ku abtirsanaya inta laga hadlay ee la radiyey ayaa ka badan inta la radiyey kufaarta baatilka maxdiga ah ee baraxa tirana cidna aan ka qarsoomahayn ku dul sugan. Adiga imika hadduu ku yimaado nin yahuudiyi wadacaaka ila alyahuudiya, hal taqbal? Imisaa muslim yahuudi noqday? Laa yuujad. Dadkaba uguma yeedhaan, waa diin qowmiyada ay leedahay. Nasaarada tusaale usoo qaado, hadduu kiristaan ku yimaado kuhaa diintan kiristaanka ka fiican diintan islaamka, iskaga kaale diinta islaamka, yana haaliban laa yudiluk, sida haalibkaa waxay u badan tahay inaanu ku lumin. Lakiin hadduu shiici ku yimaado ka war, kule ahlubeytkaan jecelay, Cali baan jecelay, ahlubeytkii baa la dulmiyey, xaqoodii baa la qaatay. Imisa muslimiin ahlu sunnaha shiica noqda sanad walba? Hadduu jahmi ku yimaado, muctazili, khaariji. Walihada rasuulku calayh isalaatu wasalaam muslimiinta cusaada ah inta uu ka hadlay, gaar ahaan xukaamta, iyo inta uu khawaarijta ka hadlay, iyo xagga shidat lkalaam, hadalka adeegiisa, hadalka nebiga khawaarijta ku wajahan baa ka adag kana badan ka xukaamta muslimiinta ee dalamada ku wajahan. Khawaarij in lala dagaalamo rasuulku alayh salatu salam amar ku bixi, alxukaamu dalamana in loo sabro. Yani sababtu waa maxay? Kuwani fisqigooda iyo dulmigooda dadka diin uga dhigi maayaan, manaa talbiis lama socdo. Nin iska bareero de isagu baatilka muuqda doonaya ayuunbaa raaco u taga, laakiin kuwani baatilkiibay diin ka dhigayaan oo ictiqaad waxa weeyaan ka ah. Walihada baa rasuulku calayh isalaatu wasalaam aada iyo aada uu uga digay.
Casrigana waa saas oo kale wey. Hadaad aragto culamaa ahli sunna oo ruduuduhum calaa ahli lbidac ay ka badan tahay ruduuduhum cala alkufaar, labaduba ha jiraane, sababtu waa taasi ogow. Waayo talbiiska iyo shubahaadka dadka xaqa lagaga luminayaa akharu cinda almuntasibiina ila alislaam min ahli lahwaai walbidac. Gaalada iyaga ayuu talbiisku waxa weeyaan uu kaga badan yahay. Laakiin masaaisha noocaasa dadka aan diin ahaan u fahmin waxa u sawirmayso oo ay u qaadanayaan ninkani gaaladiina uu iska daayo, muslimiintana uu ka hadlay. Arrin labaad isweydii, markuu muslimiintan radinayo yatakalamu calayhim bimaada, abixaqin am bibail? Haddaa aragto qof la radinayo, xataa sheekhaka ha noqdo, ay waaxid kaad isku madhabka tihiin ha noqdo, maxaa loo radinaya? Aan la soo istaagin. Kullun waa raadun wa marduudun caleyh, oo qof hadalkiisa oo dhami uu wada sax yahay ma jirto. Lakin waxaa lagu radinaya miisaanka saar, abixaqin am bibailin. Haddii xaq lagu radinayo waa min alamri bilmacruuf aladi awjabahu allahu calayka wa cala annaas, waa inaad aqbasho aad ayido. Haddii baatil lagu radinayana baatilkaa muuji, baatilkaa munkaree, waajib ay kugu tahay waxa weyaan inaad inkirto. Waa talabaade, limaada yuraddu caleyh? Qofkan muslimkaa maxaa loo radinaya? Firqa ha noqdo, qof ha noqdo, limaada yuraddu caleyh? Su-aashaana isweydii, maxaa loo radinaya? Haddii radinta la yska daayo se maxaa dhacaya? Waxaa loo radinaya awala daban can iddiin, oo qof waliba waxa khaldana uu la yimaada haddii loo dayn lahaa diintu way naga fasahaadi lahay. Diintan Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey waxa weeyaan difaaca la difaacayo ee ciddii khaldantaba lagaga tiraabayo ee yusaaxu caley lagu qayliya leeyahay waar iska ilaaliya, uu idin luminaya. Haddii kale sida diinu nasaara ay u fasahaaday bay diinulislaamna u fasahaadi lahay mar hore. Arrinka kale ee qofkan loo radinaya waxa weyan waa raxmatan bihi, isaga laftiisa loo naxariisanaya. Oo baatilka haddii qofka loo daayo, la ixtiraamo, la idhaha waa hebel ayaan la radiyina loo daayo, dee arrinta noocaasi way dagaysaa, baatilkii inuu kusii sugmay ayay sabab ugu noqonaysa oo dad fara badan uu lumiyo, dabeetana dadkaa dembigoodiina dhabarka loo saaro. Markaa qofka naasixa ah ee raxiimka ahi waa qofka dadka baatilka ku radinaya wey, hada huwa naasix alraxiim. Ama qofka isagoo arkaya inay baatil ku sugan yihiin suuba salaaxaya, aan radinahayn, bal in la radiyo karaahiyeysanaya, kaasi waxa weeyaan naasixu maaha, oo dantooda iyo maslaxadooda iyo wanaagooda ka talin maayo. Qadiyadda ku saabsan sidee loo radinaya, yaa radinaya, taas waa qadiyad kale wey. Oo alraddu laabudda an yakuna bicilmin wacadlin, alkalaamu fi rijaal yaxtaaju ila cilmin wacadlin, sula alimamu Dahabi raximah llah. Oo qofku in wax radinaya waa inuu cilmi ku hadlayo, jahli in wax lagu radiyo lama ogola, oo qaadigii jaahilkaabuu noqonaya qofka isagoo masalada jaahilkaa haddana dadka waxa weyaan radinaya. Kadalika bicadlin waa inuu noqdo, walaa yajuusu laka an tuqawila alinsana maa lam yaqul. Kaafir xataa hadduu yahay kuma banaana waxaanu odran inaad ka samayso, inaad beenaad ka samayso, laa yajuusu laka dalik. Wax xaqo uu yidhina waxa weyaan inaad ka duudsido, oo isagoo xaqaa ku sugan aad tidhahdo kuma sugna, adoo og inuu xaqa waxa weyaan uu ku sugan yahay. Marka alkalaamu fi nnaas wa fi rijaal yaxtaaju ila cilmin wa cadlin, walaa budda an yakuna bidaliil. Oo kalaam iyo hadal quriya waxba tari maayo, waa in daliilu ku dhisan yahay, waana cilmigaas aynu ishaaray. Marka masaladuna masale muhima. Ninkani waa sixiroole, waa faaliye, waa islaam fooxise ah, waa munajimo, waa xidigiye. In hadalkiisa la aqbalo oo maqbuul uu noqdo lada naas maxaa sabab u ah? Xaqan iyo runtan hadalkiisa mararka qaarkood ku jirta ayaa sabab u ah. Wa hada daliilu calaa khutuurati talbiis waay.